Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Raba calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima callamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta samiic alcaliim. Xadiiskeena maanta wuxuu ku saabsan yahay fadliga jumcada ay leedahay iyo axkaamta maalinta jumcada iyo salaadaheedaba. Sidaa la socotaan ikhwaani, jumcaha waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala u dooray muslimiinta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yiri: "Adala Allahu can iljumcati man kaana qablana." Ilahay wuxuu ka dhumiyey o ka habaabiyey dadkii naga horeeyey, ayuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Abi Hureyra oo soo wariyey. Fakana lilyahuudi yowma sabt, yuhuudda maalin sabti ay leeyihiin, wa kaana lilnasaara yowma alaxad leeyihiin, fajaaa Allahu bina fahadaana ilaa yowm aljumca. Saasuu ley nabiga calayhi salatu wasalaam. Ilaahay subxana wa tacala wuxuuna siiyey maalin jumcaha ayuuna siiyey. Marka anagay marka tabacnu yihiin sidii yowm alqiyaama nasaarada iyo yuhuuddaba anagayna soo raaci doonaan, oo macnaha anaga hogaanka u haynayno oo qalaa'iqda markii la xukminayo ula jeeda nabiga calayhi salatu wasalaam. Annaga wuxuu yidhi: "Awaluuna yowma alqiyaama almuqdi baynahum bayna alqalaa'iq." Dadka ugu horeeya la xukmin doono annaga waayuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Axkaamta loo qaado dadka kale inta cadaab ka socda iyo maxsharka iyo ummadda Nabi Maxamed ugu horeyso, xadiiskii Muslim. Sidoo kale maalinta yowm aljumca waa yowm cibaado weye, maalin cibaado waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ma jirta salaad la yiri, inkastoo salaadaha ay mawquut ay yihiin, Ilahi subxana wa taala ina salaata kaana cala almu'miniina kitaabu mawquutan ay tahay, haddana howlaha la haya dhan in la joojiyo ayaa loogu talagalay jimcaha, oo markii khaasatan salaada aadaanka jimcaha la aadamo. Walidalika xaafidku wuxuu leeyahay sumiyata jumca maxaa yeelay ijtimaac innaasi, dadka wada kulmayaan ayaa saas loogu magacaabo. Yiri waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala oo cibaadadiisa dadka dhan ay usoo baxayaan, oo la rabo weli bixitaanka la doonayo inuu qofka asagoo degan oo xasilan maalinkaas uu salaada jumcaha u yimaado. Maxaa dhacay? Wuxuu inoo sheegay nabiga calayhi salatu salaam inay jirto saacad ku jirto maalin jimcaha, qofka Ilaahay waafajiyo ducadaas Ilahay inuu ka aqbalayo. Idan qofka muslimka waxaa la rabaa jimcada inay ugu duwanaato maalmaha kale. Fadaaisheeda waxaa ka mid ah waa khayru layaam, maalin Ilaahay subxaana wa tacaala oo soo wax soo loo ka khayr badan maalinkaas ma jirto, ama ka baraka badanba, si kasta u dhig, khayriyada iyo barakada kullu asku macnaa. Saas daraadeed wuxuu leey nabiga calayhi salatu wasalaam, waxaa ka sugnaaday xadiiskii Muslim: "Khayru yowmin talacat fiihi calayhi shamsu yowm aljumca." Maalin ay qorax usoo baxdo maalinta ugu khayr badan waa maalin jumcaha. Wuxuu leey fiihi khuliqa Aadam, nabi Aadana la abuuray, wa fiihi udkhila aljanna, nabi Aadan ayaa jannada la geliyey, wa fiihi ukhrija minha, maalin jimca laga soo saaray nabi Aadam, jannada laga soo saaray. Balse wuxuu ku diray: "Walaa taquumu saacatu ilaa yowm aljumca." Maalinta yowm aljumca qiyaamahana ma dhacayso ilaa yowm aljumca. Walidalika salafka waxay ahaan jireen maalinta habeenka jimcaha iyo cabsiya ku jirtay, oo waxay dhahay caawa. Laakiin annaga da wadamadeena islaamka markaa fiirisid iyo carabaha, habeenka jimcahaba dadka fasahaada iyo kalaabiyada iyo meelahay aadayaan. Hada laa yajuus. Qofka waxaa la rabaa maalinta jimcaha habeenkeedii. Walidalika jumcaha wuxuu bilaabanaa maqribka, qoraxda markay dhacdo ayuu habeenka ay bilaabanaysaa. Saas daraaddeed waxaa la doonayaa qofka, maxaa islaamka maalintiisa qoraxda markay dhacday maalinta kale bilaabataa, sida gaalada camal oo 6 12-ka habeennimo la dhahay ma aha. Saas daraaddeed waxaa la rabaa qofka muslimka inuu wejir ku jiro maalinkaa jumcaha, kow uu ka fikiro Ilaahay subxana wa tacala muxuu jumcaha ugu dhawaa doonaa, Ilaahay subxana wa tacala jimcahan uu gaarsiy jimcaha kale ma gaari doonaa, ma qiyaamaha imaan doonto? Qof man maata faqad qaamat qiyaamatuhu, ninka geeriyoodo, ninka maanta sabti geeriyoodo, jimcaha kale ma gaarin, khalaas qiyaamihiisa way dhacday. Marka qofku inuu diyaar garoobo ayaa la doonaya. Hadduu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam maalin qorax soo baxda waxaa ugu fadli badan maalinta yowmul jumcaha, oo kow uu la leeyahay aadana la abuuray, aadana jannada la geliyey, aadana jannada laga soo saaray, nabiyina Aadam calayhi salaam ayaa jannada laga soo saaray. Balse wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam qiyaamaha ma dhacayso ilaa maalinka yowm aljumca. Walidalika jimcaha waa mubaarak waa la dhihi karaa. Dadka waxay ku leeyihin masalada curf wey. Dadka waxay ku leeyihiin masalada bidcada iyo sharciga kala gara laayihiin, masalada maa tacaarafa calayhi nnaas, dadka inay yidhahaan hadihi jimca mubaaraka, ciid saciid, dadka waa dhahaan ciid saciid, waa dhahaan ciidan waa saciid. Marka qofka inuu yidhaah maalinkaas inay maalin barakaysan tahay oo saacad ijaaba ay ku jirto, laa ba'sa. Qofka hadduu yidhah jamca mubaaraka oo tafaa'ulka bikhayrka, qofku inuu taasoo kale uu yidhah yatafaa'al qofka sabax alkhayr baa lees yidhaha subaxii markaa hurdada kasoo kacay, dadka waxay sabax alkhayr, sabax alnuur, waxaas lees dhaha waa curfi tacaaruf wey. Marka in lees dhaho maalin jimcaha cibaada in laga dhigo oo hadhow dadka lagu imtixaano oo laga dhigo war bidca ku jirtaan, waxaas ma aha. Masalada waa masalada acraaf weye oo ah oo sifa oo loo sheegay. Marka nusuusta caamkana way sheegaysaa inay maalin barakaysan, maxaa yeelay saacad ay ku jirto oo ijaaba ah.
Marka tafaa'ul ataxiyaat almubaarakaat markii la dhahayo oo nusuusta ku jirto, ama Imaam Shaafici wuxuu leeyahay ataxiyaadkan siiqa badan kusoo arooray. Sababtoo siiqada uu doortay Soomaalida hadda ay qaato maxay tahay? Almubaarakaata ku jirto, kuwa kale almubaarakaata kuma jirto. Maxaa dhacay? Waa taxiyada markay mubaarak ay tahay waa ka duwan tahay markii ay mubaarak aan ahayn. Marka dadka yaa lagu mashquulin waxaas, laakiin wax ka muhiimsanaa jira qofka in lagu mashquulin rabo maalinkaas inuu diyaar garoobo sunanka Ilaahi subxaana wa tacaalana inuu suumeeyo. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam: ina fiihi saacatan yustajaabu fiiha ducaa. Xadiiska Abi Hurayra radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: ina fi ljumcati, jumca waxaa ku jirto saaca laa yuwaafiqha cabdu muslim huwa qaa'im yusalli, addoon muslim ah ma asiibo ama ma haleelo asagoo tukanayo, yas'al Allahu shayan ilaa actaah, Ilahay waxaa weydiista helaysaa. Bal fiir ofarka. Marka maxaa ka badan in maanta aad Ilaahay jimcaha soo socda aad gaagaadid oo aad tirahdid: aniga wallahi dhibkaas ay haya, humuumkaas ay haya, jimcahana gaada Ilaahay subxaana wa tacala waqtigaas Ilaahay subxana wa tacaala inaad markaas aa u naqatid oo ah. Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salatu salaam, xadiiskaas muttafaq caleyhi waa xadiiska aan sheegnay. Ibnu Qayim ayaa waxaa laga soo guuriyey, wuxuu leeyahay markuu sheegay ikhtilaafka ka dhexeey fi tacyiin hadi saaca, culamada isku khilaafeen waqtiga taa saacadaas iyo waqtiga taa markay ahayn, wuxuu leeyahay: wa arjax hadihi alaqwaal qowlaan yatadammanha alaxaadiis thaaniya. Laba qowlaa jirto axaadiis kale ayadayso arrintaas oo kale oo qofka inuu kow annaha min juluusi alimaami ila inqidaa salaa, qofka ilaa markuu imaamka uu fadhiisto soo koro meesha ilaa iyo salaada laga dhaho. Xadiiskaas Ibn Cumar ay wuxuu leeyahay: hiya maa bayna an yajlis imaama ilaa an tuqdi salaa. Xadiiskaas Muslim wuxuu caddaynayaa inay tahay imaamka markuu mimbarka koro ilaa iyo salaada laga gudo inay saacadaas ay ku jirtaa. Labo, waxaa kalaa jira xadiis kale asagana dhahaya inaha bacd alcasr, bacd alcasr. Idan qofka muslimka hal jimca inuu salaad waqtigaasna Ilaahay baryo u duceysto waa waxyaabaha muhiim ah. Sidoo kale waxaa soo aroortay sadaqada la baxsanayo inay ka khayr badan tahay maalmaha kale sadaqada la bixiyo. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay: wasadaqatu fiihi binisbati ila saa'ir ayaam alasbuuc kasadaqati fi shahri Ramadaani binisbati ila saa'ir. Walidalika xadiiska Kacba ayuu soo qaadan, wuxuu leeyahay: wasadaqatu fiihi acdam min asadaqa fi saa'ir alayaam. Xadiiskaas oo mawquuf yahay, laakiin macnihiisu waa saxiix. Wuxuu leeyahay xataa sadaqada la baxsado maalmaha waa maalin barakaysan oo qofka Ilaahay subxana wa tacaala. Bal axaadiis waxaa imaanaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintaas salligaas in loo badiyo jimcaha ayaa iyadana xadiis imaan doonto. Wuxuu waay maalin yatajala Allah subxana wa tacaala fiihi liawliyaahi almu'miniin. Waxaa soo aroortay xadiiska Anas radia Allahu canhu, wuxuu leeyahay markuu fasirayay qowluhu tacaala waladayna maziid, markuu aayaddaas fasirayay wuxuu leeyahay yatajala lahum fi kulli jumca ayuu ku fasiray waladayna maziid kay ku leeyihiin dadka mu'miniinta ah, macnaa Ilahi subxaana wa tacaala ayaa raxmadiisa siinaya. Walidalika yowm ina hada yowmun ciid. Dad waxay ku leeyihin ciid saciid lama dhihi karo, ciid way maalinkaas ciid muslimiin wey. Oo waxaa soo aroortay xadiiskii Ibnu Maaja oo saxiix tarkiibna uu sheekh uu ku keenay. Waxaa arkaysaa wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina hada yowmun ciidun jacalaha Allahu lilmuslimiin faman jaa aljumca falyaktasil. Ninkay jumcaha haleelaha qubaysto. Xataa ina bacd alculamaa waxay waajib ka dhigeen ninka maalinta jumcaha qubaysa waaye inuu u dimbaabayo. Maxaa yeele waajibka waxaa la yidhaha maa yuthaabu faaciluhu wayastaxiqu alciqaaba taarikuhu, saasay usuuliyiinta yiraahaan. Idan waxay leeyihiin qubayska jumcaha waajib baa culamaa qabto. Walidalika dadka masaajidka imaanayo inay habeenkaas maalintaas ay soo qubaysanin oo iyagoo qubays la-aan iska yimaadaan ma aha. Waxay tahay inay bal culamaa qabto waajib. Qolka jumhuurka wuxuu leeyahay sunna wey, laakiin qool waxaa jira dhahay maalinkaas maxaa ciid weye in la qubaysto ayaa waajib ah. Waxaa kala soo aroortay tukafiru sayi'aat. Xadiiskii Salmaan wuxuu laa yakhtasilu rajulu yowma aljumca, qof ma qubaysto leeyahay maalin yowm aljumca, wayatatahar oo isdaahiriyo oo mastatac intuu awoodo oo tuhur wayuthin min dahni, markaas uu wax marsado kareem maalinkaas. Fiiri, waa lasqor xataa in la isqurxisado Ilahay subxana tacara Allah subxana wa tacaala nafaxaadka Ilaahay iyo barakaadkiisi ayaa u babacaysaa. Waxaa leeyahay qofka inuu isqurxiyo oo kareem marsado, yatadahan, uu kareem marsado oo yamasu min tiib oo barfuun ismariyo, uma yakhruj, kaas oo soo baxo. Hadduuba qof jiro oo qubaysta oo kareem marsada oo isbarfuumeey oo soo baxo salaadan, falaa yufariq bayna ithnaynin, oo qoortana dadka ka tallaabsada. Waxay leeyihin masaajidka waqti dambe tagaya, axkaamta waa ka hadli doonaa oo jumcada masaajidka ayuu dadka kale tagaya, markaasuu asoo gadaal ka yimid dadka yataqataa riqaaba annaas, dadka iyo qoortooda ka tallaabsana ma aha. Walam yufariq bayna ithnayn uma yusallii maa kutiba lahu, Ilahay wuxuu u qor u tukado, uma yansud, markaasna dhegeysta oo aan hadlin imaamka dhegeysto, ilaa gufira lahu maa baynah wa bayna aljumcatayn. Idan kafaara laba jumco asbuucan wixii dembi kaa dhacay ayaa laga cafinaya haddii shuruudahaas aala timaado. Ofarkaasoo kale halkee laga helaya? Sidoo kale In la socdo ayaa wanaagsan ay yidhaahayn. Oo man qasala waqtasala yowma aljumca wabakara wabtakara, dhaqso inaa u tagtid. Wuxuu leeyahay wadana min alimaam, imaamka hoostiisa fariista oo fa ansata dhegeysta, oo kaana lahu bikulli khutwatin qata, markuu tallaabo kasta oo masaajidka xaggeeda u qaado, xataa lug lagu tago masaajidka ayaa sunno ah, sida ciidoo kale ayaa sunno ah. Oo qofka saasoo kale sameey, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam, waxaa loo qoraa siyaamu sana ayaa loo qorayaa waqiyaamuha, wadalika calaa xadiiskaas Imaam Axmed iyo Ibnu Khuzayma ayaa soo saareen. Wuxuu leeyahay qofkii oo dhaqso u taga jimcaha oo markaasna imaamka hortiisa agtiisa fariista, oo wuxuu leeyahay tallaabo kasta uu qaado, macnaha uu qubaysto oo isna wixii aan soo sheegnay isbarfuumeeyo oo dhaqsan u taga jumcada, oo kadibna imaamka hoostiisa fadhiisto oo dhegeysto oo hadlin, wuxuu leeyahay ninkaa sanad soon ayaa loo qorayaa iyo waxaa loo qoraya qiyaamkeeda loo qorayaa. Wadalika cala Allahi yasiir, ilahayna inuu acmaashaada ku laba jibaaro wax ku dhib badan ma aha. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Xadiiskaas Ibnu Khuzayma soo saaray. Idan waxaa kalaa soo arooray iyadana wafaatu yowm aljumca, xataa dadka dhinta maalinta yowm aljumcaha oo leylataha min calaamaati xusna. Waxaa leeyahay qofka maalinta jimcaha dhinta ama habeenkeeda dhinta, waxaa leeyahay ninkan xusna qaatimo ayuu helay, calaamaad ay u tahay, oo waxaa la leeyahay fitnat alqabri ayaa laga madgelinaya. Xadiiskii Ibn Cumar radia Allahu canhu wuxuu leeyahay nabiga alayh salam, qaala rasul llahi sal alayh wasalam, maa min muslimin, muslim ma jiro oo muslimkaas oo markaas oo ku geeriyooday maalinta yowm aljumcaha u geeriyooday camal ayaa laga hadlayaa kaas. Ilaa hadduu jiro muslim saas oo kale ah, wuxuu leeyay nabiga alay yamuutu yowm aljumca aw leylat aljumca, ma min muslimin yamuutu leylat yowm aljumca aw leylat jumca ilaa waqaahu Allahu tacaala, wuxuu leeyahay fitnat alqabr. Falfiir xadiiska waxaa leeyahay idan dada wuxuu ku leeyahay jimca ma barakeysna, marka jimca mubaaraka wey, barakeysan tahay. Waxaa leeyahay ninka habeenkeeda dhinta oo waxa maalinteeda dhinta, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam ilaahay cadaaba qabriga ku. Xadiiskaas Imaam Axmed soo saaray, Sheekh Albanin waa saxiixi oo saxiix ayuu waa saxay. Marka intaas markaa ka hadalno, waxaa imaanaya marka axkaamay leedahay. Haddii fadligii intaas leedahay, marka inaad maalin jimcaha ay kaaga socnaato maalmaha kale wey saas, oo maalinkaas Ilahay subxana wa tacala lacala Allah waxaa laga yaabaa saa intaas sano wax laga aqbali waayo inuu Ilahay subxana wa tacala maalin jimcaha ka aqbalo. Ha ahaato fadligii nabiga alayhi salaam salligiisa in la badiyo, waan ka hadli doonaa asagan axkaamteeda maxay ka mid ah, axkaam iyo aadaabay leedahay. Walidalika ko waxaa ka mid tahay an yucadima almuslim. Ilahi subxana ida ya ayuha aladiina aamanuu, asoo mu'miniinta alqadaab, wuxuu leeyahay idaa nuudiya lisalaati min yowm aljumca fascuu ila dikri illah wadaru lbayc. Beyc xataa laga tagaa li waxa haysa faraha ka qaad. Maxaa dhacay? Saacadda ijaabada oo orod. Min huna waxaa arkaysaa dadki si ay u gafin. Imaam Khaliifatu Cuthmaan radia Allahu canhu wuxuu laba aadaan muxuu u sharciyey? Waxaa li xikmada u keenay oo yiri aadaan hore la sameeyo, intaas dadka inay iskugu yimaadaan intuu imaamka mimbarka korin, inay dadka masaajidka xaadir ku ahaadaan, maslaxada ummaddaa laga hadlaya. Waxaa leeyahay magaalada way fiday, dadka aadaanka maku imaan karaan hore, aadaanka kale ha ku yimaadaan, hore ha ku yimaadaan say masaajidka usoo buuxaan, kadib imaamka ha horo. Markaas Ilahay subxana wataala la baryo, Ilahay subxana wataala inuu ka aqbalo ayaa ah. Walidalika wuxuu leeyahay Ibnu Qayim, wa kaana min hadyihi, nabiga calayhi salatu slam hadyigiisa waxaa ka mid ahaa tacdiimu hada alyowm wa tashriifihi, nabiga inuu weyneeyey maalinta yowm aljumca, wa takhsiisihi bicibaadaati yakhtasu biha can gayrihi. Waqad ikhtalafa alculamaa hal huwa afdal yowm Carafa iyo yowm jumca. Culamada qaar isku khilaafeen uu Ibnu Qayim, waxay isku khilaafeen ma waxaa fadli badan yowm Carafa mase yowm aljumca ayuu leeyahay. Zaad almacaad ayuu kusoo guuriyey. Idan kam jumca marat calayka ya akhi? Meeqa jumca kusoo martay wanta lam tantabih? Ma arrintaas ma ku foojognaanin jumcada tadhab jumcada liidi iyo waxay aadayaan iyo jaziiri iyo tumashay aadayaan. Ikhwaani, ay diin hada? Lacala Allah subxana wa tacala waxaa laga yaaba fursadan inay ku noqonaysa taa ku hanuunaysid ayay tahay. Ama alaxkaamta waxaa kow ka mid ah qofka waxaan idhi min asunan oo aadaabka ama qaadna waajibi ka dhigeen in la qubaysto oo lees carafeeyo. Wax ka mid ah waxaa ka mid ah inaad dhaqso aad tagtid. Waxaa ka mid ah sidoo kale inaad akhrisid Suuratulkahf haddaad awoodid, waa fiican tahay, maxaa yeelay xikma ku jirto, idan waa ka hadli doonaa. Waxaa kala imaamka haddaa fariisid inaa hadlin. Nabiga alayhi salatu salam, idaa qulta lisaaxibika unsut, xadiiska Abi Hureyra yowm aljumca, walimaamu yuqda faqad laqawt, ajirkaa waayt. Macnaha inay jimco ku jirto maa duhur tuku laguma dhahayo, duhur tuku laguma dhahayo, laakiin waxaa waayday ajirkii oo jumcaha ayaa waayday, halkaas laga jeedaa. Nacam. Suurat qaraa'at suurat Kahf, nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa ka sugnaatay xadiiska Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu, wuxuu leey nabiga alayhi salatu wasalaam, man qara'a suurat alkahfi yowm aljumca adaa lahu, waxaa Ilahay u nuuriyaa min annuuri maa bayna aljumcatayni. Ilahay hanuunu ku siinayba, aftiin hanuuna lagu siinaa suur aad akhrisay. Xadiiska Imaam Bayhaqi, Sheekh Albani uu saxiixiyey. Balse culamada qaarkood waxay laa yajuusu safar yowm aljumca, Qofka muslimka inuu jumca ku aadiso ma aha. Maxaa dhe? Khudbaa gafayso, saacad ijaaba gafayso. Waxaa leeyahay laa yajuusu Zaad Almacaad wuxuu kusoo Ibn Qayim wuxuu leeyahay walaa yajuusu asafaru fi yowmiha liman talzumhu ljumca. Dadkii jumca ku waajib, dumarka iyo jumca ku waajibin waa iska safri karaan, laakiin ninkii jumco ku waajibtay oo muqiimka ah inuu ka tago yira jumca maanta safra ma aha, inuu ka tago jumcaha u tukado oo sugo oo khamiis ka dhigto sida nabiga calayhi sunnada u ahayd, ama maalin kale uu ka dhigto. Nacam, waxaa la diiday alifraadu bisawm, maalinta soomka ah ayaa la diiday aydana in maalinkaas oo jumca la yidhaha maanta jumco waa barkaysan tahay, waa sooma. Maya, waa la diiday. Idan nusuusa ka soo aroortay oo nabiga alayhi salam, xadiiska Abi Hurayra: laa tukhusuu leylat ljumca biqiyaamin. Caawa jimco waa qiyaama leyla tukana, ama caawa waa maanta jimco waa bir waa sooma ha dhihin, ilaa haddii maalin ka horeeyo ama maalin ka dambeeyo ama ninay kusoo aaday ayaama beydko kale oo 15-kii iyo 16-ka jimca kusoo aaday, qofkaas kale maxaa yeele maalin waa ka horeysaa ama waa ka dambeysaa, qofkaasoo kale waa soomaya asaga. Nacam, waxaa kala soo aroortay sunanka kamid ah oo nabiga alayhi salatu slam ka soo arooray. Nacam, ama sunada dad badana waxay u maleeyaan sunanka oo salaada oo maalinta yooma jumcaha sunada la tukanayo, dadaa waxay u maleeyaan inay tahay suna bacdiya, suna qabliya. Salaada jumcaha suna qabliya ma laha, sida duhurka afar ragca ka horeysa, laba ka horeysa, laakiin jumcaha ma laha. Jumcaha sunadiisa waa dambaysa asaga bas. Walidaalika ninka guriga ku tukanaya wuxuu tukanaya laba rakca. Ninkii markii khudbada la tukado kabacdi gurigiisa aadayo laba rakca, guryihiina qubuur ha ka dhigin, xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam. Ninka masaajid ku tukanaya afar rakcu tukanaa, afar rakcu sunna uu tukanaa, laba iyo laba uu tukanaya, hadduu raban afar isku xiro cinda alaxnaaf siday qabaan oo kale, laakiin sunna qabliya ma jirto. Ama aadaanka sunna uu leeyahay. Dadka markii imaamka la adimo oo muadinka adimo laba rakca dadkana waa istaagayaan. Sunnadaas waxaa sunnat alaadaan u niyeyso, aadaanka naftiisa rakcatayn uu leeyahay inuu qofka u tukado bacda alaadaanba waa bannaan tahay oo waa ka soo aroortay. Idan laakiin inaad tidhaha sunno aw jumca u malaysid ma aha. Ama sunnatu taxiyat almasjid, qofka masaajidka soo gala xataa imaamku khudbayna cinda aljumhuur wuxuu ku leeyahay yusalli, qofka khudbada markaasoo kale waa tukanaya. Sidoo kale waxaa hadyi kamid ah, waan sheegnay atasawuq, in qofka cadfkiisa ura maxaa dadoo la fadhiyaa basal iyo tuun inuu soo cunay inuu meesha ula yimaado malaha. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam: samictu rasul lah sl man iqtasala yowma aljumca wamasa min tiibin in kaana lahu walabisa min axsani thiyaabihi, dharkiisa kan u qurxan labisto ayuu leeyay nabiga calayhi salatu wasalaam. Uma kharaja wacalayhi sakiina uma ya'tii, markaasuu yimaado oo laba rakaca tukado nabiga calayhi salatu wasalaam, qofkaas wuxuu noqonayaa qof wax weyn oo sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam oo asiibay. Idan axkaamtaas oo kale ayaa ku jirta qofka muslimka. Waxaa sunnada sidoo kale inuu qofka muslimka ah uu ku dadaalo inuu khudbada dhegeysto oo khudbada xaadiro. Dad badana iska baxaya. Sidoo kale waxaa la rabaa dadka khudbada inay ka faa'iideystaan. Masale kale muhiim ah ayaa kusoo khatimaya oo ah khudbateynka dad badana iska duceysto. Ducada hadda nas kusoo aroora maana ducada, laakiin imaamka wuxuu ku leeyahay: aquulu qawlii hada wa astakfiru laha lii walakum fastakfiruuh. Adigu wuxuu ilahay dembi dhaaf weydi. Walidalika min asunna mustaxab waxaa la yidhi qofka inuu maxaa ducana waxa ugu fiican istikfaar. Istikfaarka waa duco, sayid istikfaar markii lagu dhahayo oo laga hadlaayo nabiga alayhi salatu salam kasoo aroortay allahuma laa ilaha illa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana cala axadika, xadiis sidaas markii laga hadlaayo kulli waxaa leedahay qofka istikfaar wey. Walidalika waxaa wanaagsan kista yar ducada ku mashquulin, ilahay maal isii iyo ilahay waxa sii ha ku mashquuline kasta bayna, maadaama la yiri saacad ijaaba ku jirto, dembi dhaaf ilahay weydiisto. Asaga imaamka saasuu ku yidhi: istakfiruu, dembi dhaaf weydiista. Maxaa dembi dhaaf marka? Astakfirullah, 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 astakfirullah haddaad tiraahid khalaas, dhib ma laha oo wax dhibaata ma laha. Ama haddaad ducaysid naftigeeda ducada wax nahiyinayo ma arag aniga oo wax reebayo ducada. Ama masalada ah gacnaha ma kor loo qaadaya markii imaamka uu joogo? Nacam, waa loo qaadi karaa. Maxaa yeele ducada asalkeeda duca kor in loo qaado ilaa tii la reema. Imaamka loo diiday, imaamka markuu duceynayo oo khudbada taagan inuu dhaho saas dhah ma aha, farta inuu taago wey sida sunnada, farta saas u taago. Laakiin ma'muumiinta ducaaga waxaa weeye min asbaab alijaaba, waxaa kamid ah cawaamilka oo lagu aqbalo waxaa kamid gacnaha loo taago, ama ku jir masaajid ku jir ama khudba ha ahaato, inuu qofka u duceysto gacnaha kor u qaado asbaabta ay kamid tahay. Marka laa ba'sa in dada baan arkaysaa waa duceysan haddana gacnaha hoos u dhigaya. In Allaha xayiyun, xadiiska Abi Daauud nabiga alayh salam wuxuu leeyahay xayiyun wey oo kariim wey, in Allaha kariimun xayiyun wey yastaxyi idaa rafaca cabduhu yadayhi, hadduu gacnaha kor ugu taago gacmihiisa wuxuu leeyahay inuu sifir kusoo celiyo. Walidalika min asbaabi qubuuli dacwa waxaa kamid ah rafcu lyadayn, ama ha ahaataa jamca ayay ahaanin, laakiin waxaa ku dadaashaan ducada inaa u badisaan istikfaar siduu imaamka niga dalbadaba, fastakfiruu inahu kaana ghafaara. Marka waxaan leenahay axkaamtii oo jumcada halkaasaan kusoo koobnay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.